أتيت اليوم يا رمضان بالأنوار تسقينا، تعيد نسائم الإيمان، تحيي نبضها فينا. أتيت وروحنا ظمآن لطهر منك يحوينا، يذكرنا عزائمنا وصابر فيك يبقينا، يذكرنا عزائمنا وصابر فيك يبقينا. حللت اليوم بالبشرى لنحظى بالهنا والسعد، فبرد العفو والغفران حلو طعمه كالشهد. حللت اليوم بالبشرى لنحظى بالهنا والسعد، فبرد العفو والغفران حلو طعمه كالشهد. مضينا كلنا نهفو نجدد سيرنا والعهد، ونسعى في نوى.
الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إلهي baa subxaanahu wa tacaala mahad dhammaanteed iska leh. Sidii jadwalku inoo ahaa aynu u ballansanayn, maalin kastoo arbaca iyo maalin kastoo khamiisa waxay noqon doonaan su'aalaha insha allahu tacaala. Maanta oo arbaca ah waxay su'aaluhu badan yihiin su'aalaha dabadda ka yimi. Berri oo khamiisana insha allahu tacaala su'aalihii walaaluhu ay masaajidka ka soo dhiibeen ayaa uu sheekhu ka jawaabi doonaa. Haddii aan ku bilaabo fadiilat sheikh, su'aasha ugu horeysa waxa uu leeyahay gabadh ayaa soo qortay, waxay leedahay: fadiilat sheekh, waxaan haystaa dahab, dahabkaana waxaan u haystaa inaan isku qurxiyo, waanu ka badan yahay intii sekadu ay kaga baxaysay, marka wax saka a miyaa lagu leeyahay? Waa su'aalaha cibaadada su'aasha ugu horeysa. Su'aasha labaad gabadh ayaa soo qortay, waxay leedahay: fadiilat sheikh, waxaa carruuri la dhashay hal wiil oo iga weyn, hooyadayna waxay leedahay laba guri, guri weyn iyo guri yar. Marka waxay doonaysaa inay guriga weynna aniga ay siiso, guriga yarna walaalkay ay siiso. Marka hooyadii miyaa wax dembigii ka soo gaadhayaan haddii uu walaalkay raalli ka yahay? Su'aasha saddexaad waxa uu saa'ilkani leeyahay: waxaanu ku noolahay dhul qabow, inta badanna waxaanu xidhannaa kabo waaweyn iyo sharabaado iyo waxyaabo la mid ah. Marka qaabka aanu masaxayno khufaynkii sidee ayuu noqonayaa?
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala anabiyi almabcuuhi raxmata lilcaalamiin, wcala aalihi waasxaabihi alkiraam wasalama tasliima kaiira, ama bacdu. Xullida dahabka la isku qurxiyo ee dumarku ay gashadaan ama xidhaan, saka miyay ku waajibaysaa mise kuma waajibayso? Waa masale khilaafiya oo culimmada islaamku labada qowlba ay leeyihiin. Qadarkiisu ama ha gaadho intii sekada amaba aada ha u badnaadabe, marka uu gaadho intii sekada, markuu ka yaryahay maaha, markaasay isku khilaafsan yihiin. Culimmada islaamku ee jumhuurka loo yaqaanaa waxay u badan yihiin haba badnaade ee dahabkaa gabadhu ay xidhanaysa, kol haddii uu yahay intii marxidhashada ahayd ee hal mar ay xidhanaysay ku dhacaysay, inaan saka lagu lahayn. Qayb ka mida culimmada waxa ay leeyihiin sakaa lagu leeyahay, axaadiid bay soo qaataan, kuwa kalena ay awilayaan ay ka jawaabayaan. Marka waxaynu ku talinaynaa si khilaafka looga baxo inay gabadhu iska bixiso, ama sunnu u noqon doonaa ama waajib. Boqolkiibana 2 garaam iyo barh baa laga bixinayaa. Sidaa weeye jawaabtu markaynu soo ururinno. Su'aasha labaad ee ah waalidkii baa noo hibeeyey guryihiisii annaga oo carruurtiisiiya. Hibada waalidku haddii ay tahay mid lagu cadaalad sameeyey way hirgelaysaayo way soconaysa, oo wiilashiina wax la siiyey, gabdhihiina wax la siiyey oo aan la qadinin. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu ka hadlo waxau uhi: ittaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum, Ilaahay ka cabsadoo carruurtiinna u cadaalad sameeya. Marka mayuu isu la egaysiinayaa mise sidii dhaxalku u kala siinayaa? Waa masalo kaleoo taasi culimmadu ay dood ka leeyihiin. Waxaa se xadiidka daahirkiisa ka muuqanaya uun inuu carruurta u cadaalad sameeyuu wax wada siiyo.
Ama ha isu leegaysiiye ama ha u kala badiyo, tafaasiisha xadiidku ma gelin. Saa daraaddeed kol haddii dhexlayaashii ama carruurtii labadiinna ahaa labadiiba ay waxdan siisay, dhib ma leh, iskala raalli tihiinna. Su-aasha saddexaad, almasxu cala alkhufayn, labada sharabaadoo la masaxo. Sharabaadadaasi sharabaaddo adag bay ahaan wakhtigaa hore oo maqaara ama harag iyo jildi ah. Kuwan iminka ad adag iyo kabaha iyo bandageka lagu duuba ee faraha badan, saddexdaba la masixi karaa. Kaa lagu duubayo, sharabaadadii adkaa iyo kabaha intaba waa la masixi karaa marka la eega axaadiidta kala duduwana soo arooraya. Sidaa daraaddeed qaybta la masaxaya waa qaybta sare, faraha laga soo bilaabo ilaa qoobka, intaa saraa saa loo masaxaya. Oo gacmahaago qoyan waa inaad saa dushii ugu masaxdaa, tan kalena waa inaad saa ugu masaxdaa. Bishardi kabuuna waa inaanay nijaas lahayn, oo nijaasta iyo qoyaanku haddii ay ishelaan dee salaadii baa buraysa oo halkaa kharibaad baa ka imanaysa. Marka kabuhu hadday daahir yihiin dushoodaa la masaxaya. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam waa masaxay sida uu tilmaamaya xadiidka saxiixa ee Muqiiratu bnu Shucba warinayo. Oo waxaan doonay buuhi nebiga inaan caawiyo markii uu qaarka sare maydhay aan kabaha sharabaadada ka siibo. Markaasaa wuxuu idhi iska daa, waxaan geliyey iyagoo daahira, dushoodu masaxay buui. Cali bnu Abi Daalibna wuxuu tilmaamayaa qaybta la masaxaya inay tahay qaybta sare un, sidaana uu nebiga ka arkay. Walow kaana diinu bira'yi lakaana asfalu lkhufi awlaa bilmasxi min aclaahu. Diintu hadday caqli noqon lahayd buu leeya Cali, sharabaadka xaggiisa hoose la masixi lahaa, laakiin nabigaan arkay xagga sare isagoo masaxaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilat sheikh. Su-aasha ku xigta gabadhan waxay leedahay: waxaan ku noolahay waddanka Sweden, waxaanan rabaa inaan sheekha weydiiyo su-aal ku saabsan xijaabka. Waxay leedahay fadiilata sheekh, anigu xijaab ma xidho, laakiin dhar waaweyn oo ay asturo ayaan xidhaa. Markaa diintu arrinkaa maxay ka qabtaa haddii aan dharkaasun isku asturo? Su-aasha ku xigtaa waxa uu leeyahay saa'ilkani: fadiilata sheekh, waxaan ku noolahay dalka Maraykanka oo maalinta jimcaha la shaqeeyo ama wax la barto. Marka waxaa dhacday in wakhtigii shaqada ama wakhtigii waxbarashada salaaddii jimce ay ku beeganto. Marka wuxuu leeyahay, ma i qabanayaa xadiidkii ahaa qofka 3 jimce soo xaadiri waaya in marka uu dembi ku dhacayo? Su-aasha ugu dambaysa qaybta cibaadaadka, gabadh ayaa soo qortay, waxay leedahay: waxa aan joogaa dal ka mida dalalka Afrika, odaygayga ayaana biil noo soo dira aniga iyo carruurta. Marka waxay leedahay, haddii biilka aan wax ka sadaqadaysto anigoon isaga u sheegin, wax dembii ma iga imanayaa?
Bismillaah. Xijaabka la doonaya waa xijaabka sharcigaa wey, oo ah kii shuruudaha lahaa, oo ay kow ka tahay inuu jidhka o dhan wada gaadhsiisan yahay, min alqarni ila alqadam, tin iyo cidhib, kan waasic yahay qofkii aanu ku dheganayn, khafiifna ahayna jidhkii asturayo, badhna aan sidoo kale aanu ka raggana u egayn, udgoonayn, arrimo noocaas, ziina fii nafsi, bilicna lahayn. Xijaabka noocaasa way kala doonaya. Adigoo gashan dhar waaweyn oo kii dhaxantaa waad kasii duul gashan kartaa, laakiin ma aha inaad ka tagto, kamana tegi kartid oo dee qur-aankaa sheego waa waajib. Sida salaadu ay waajib u tahay iyo soomkuunbuu xijaabkuna waajib u yihi. Qur-aanka salaada sheegunbaa xijaabkana sheegay. Yaa ayuha nabiyu qul liaswaajika wa banaatika wa nisaa'i lmu'miniina yudniina calayhina min jalaabiibihin dalika adnaa an yucrafna falaa yuudayn. Aayado badan ay kuwaas ka mid yihin oo nabiga Ilaahay uu soo faruu leeyay ooryahaaga, hablahaaga, dumarka muslimaadka o dhan wada gaadhsii. Marka xijaabka in aada uga tagto shaqo, aada uga tagto cid karaahiyeysanaysa, maya, isha Ilaahay baad iska eegaysa subxaana wa tacala, isagaa lagu adeecaya. Ta kalena waa la miduun, salaatuljumuca inaad shaqo uga tagto, maslaxada dunya aada uga tagto. Nabigaa ka jawaaba wuxuu uhi qofka 3 jumco ka tagay isagoo fudaydsanaya, qalbigiisaba Ilaahay wuu malaasaa. Qalbiga haddii qofka la daboolana waxa weeyaan laa yafqahu alkhayr, khayr ma fahmayo, sharna kama saari karo. Diin iyo dunya weeye, diintaa qaalisan. Shaqadaydayo jumcada ay iswaafaqaan, hadday isu kaa waafaqi waana meesha iskaga tagoo meel jumcada lagu ogayo tag, laakiin lagu fasixi maayo waan shaqeeyaa.
Jumcadiina waan iska daynaya iyo salaadii, taasi arrin maaha. Absad shay tusaalaha ugu koobanaynu kuu soo qaadaynaa waxa weeye, naftii oo qofka hayso sakaraadku hayo ayaa lay salaaddii tuko. Dee nebigaaba tukaday calayhi salaatu wasalaam iyadoo naftu haysaba. Mar hadduu caqliga qofku wax ka sii garanayo salaaddii dayn maayo. Xabadoo dhacaysaa lagu leeyahay tuko, oo madaafiicda isweydaaranayso. Markay salaadu gasho adigoo dhufayska ku jira ama gaadiidka dushiisa tuko. Maxaad u malaynaysaa adigoo dee iska jooga gurigaagii ama shaqo wadana? Marka salaadda marxaladaha lagu dhaafi waayo qiiluma hayno. Waan shaqaysanayaa, jumcadaan ka tegey. Su-aasha kale ah, masaariifta sadaqan ka bixiyaa, waad ka bixin karaysaa hadduu ninku kula ogol yahay. Hadduu ninku kula ogol yahay waad ka bixinaysaa, hadduu diidan yahina waad iska daynaysaa. Mar baa laga yaabaa in daryeelka carruurta waxa aad bixinaysaa waxu dhimo oo cid kale aad u wareejiso, carruurtana dhibaata ay soo gaadho. Dadka biilkooduna wuu kala horeeyaa, oo qofka biilkiisa waajib lagugu leeyay baad ku bilaabaysa oo dee carruurtiya. Marka intaa wixii ka soo hadhaa dadka kale la gaadhsiinaya. Saa daraaddeed isaga waa inaad ogeysiisaa masaariifta aad bixinayso. Mararka qaarkoodna waxaa dhacda inay meel kale u duwaan dumarka qaarkoodoo reerkiiba ay culays ku noqoto, waxaa dhinaca kale iyo hagbadda iyo meelaha loo sii wadaa. Idan waa in lagula ogaadaa ilaa wixii reerkiibaa wada leh. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilat sheikh. Waxaynu u geli doonaa su-aalaha arrimaha bulshada la xidhiidha. Wiil ayaa soo qoray su-aashan, waxa uu leeyahay: fadiilat sheikh, waxaanu nahay dhalinyaro, waxaanaanu haysanaa urur aanu arrimaha bulshada kaga shaqayno. Markaa lacagaha howlahana loogu soo diray inaanu ku qabanno, marka aanu hawshii ku qabanno ee aanu fulinno, waxa yaree noo soo hadha ma qaybsan karnaa, ayuu leeyahay saa'ilkani. Su-aasha labaad gabadh ayaa soo qortay, waxay leedahay: fadiilat sheikh, ninkaygu mar kasta diinta ayuu caayaa, markaa miyaan ka furmaya, ayay leedahay. Su-aasha saddexaad waxa uu leeyahay ardaygani: fadiilat sheekh, waxaan ahay arday barta caafimaad, waxaana aan joogaa dalka Etoobiya, waxaana aanu practicalka ku samaynaa inta badan meydka dadka halkaas oo aanu xubin xubin u jarjarno. Markaa diintu maxay ka qabtaa inaannu sidaa u shaqayno? Su-aasha ku xigta, fadiilata sheekh, waxa uu leeyahay saa'ilkani: waxaan doonaya inaan jaamacad caafimaada galo, waddanka aan joogana jaamacadaha caafimaadku aad iyo aad bay qaali u yihiin oo ma goyso lacagta aanu haysanno. Marka dowladda ayaa lacagta kaa sii bixinaysa ama baan ayaad ka sii qaadanaysaa. Hadhow marka aad jaamacadda dhammayso ee aad shaqo gasho ayaad lacagtiis ka soo bixinaysaa adigoo wax lacag dulsaarana saaraya. Markaa jaamacaddaas inaan dhammaystana waan doonayaa, ee baabkii daruuradu ma ii furmayaa, buu leeyahay.
Bismillaah. Had iyo jeer marka wax laga jawaabayo waa in waaqicana aqoon loo leeyahay. Mashruuc baa la ii siiyey oo la yidhi waxaa iyo waxaa ku furi lacagtaa lagu heshiiyon qaatay, baaqiga way iska qaadan karaa. Baaqigaas muxuu yahay? Ma baaqi la isla ogaaba inuu kuu soo hadho? Mashruucu ma mid laga macaashayuu ahaa? Ma mid khayriya buu ahaa? Ma inaad adigu xadood qasab kaga soo reebtayba oo mashruuca culays ku ah oo ka soo go'day? Waxoo dhan way noqon karaa. Haddii mashruucu uu ahaa mashruuc lagu heshiiyey inaad ka macaashto oo qandaraas ah, sida dee guryaha la dhisaya wixii la mid ah, mashruucii waa lagu siinayaa, macaashtoonna waa tahay oo kambani wax qandaraasaad tahay. Markaad qaadanaysayna laaluushna kumaad bixinin, wusta iyo khiyaamana kumaad qaadan. Wixii kuu soo hadhay xalaal buu noqonayaa markaa, ila macaashtoon baad ahayd. Laakiin waxaan charity-ga la ydhaa hadduu yahay ama sadaqada iyo tabaruca oo aad tidhi hay-ad samafal baanu nahayoo mashruucan dadkun baanu sii gaadhsiinaynaaye waxaanu ka macaashaynaa ma jiro, ood lacag qasaba baaqi qasab kaga soo reebto, dee inaad qaadataa waa xaaraan. Ila kolkii hore aad tidhi charity waxay weeye sidaa sadaqada dadku u bixinayaan, aniguna waa tabaruc weeye, waxaygu waa hay-ad samafal baanu dadka waxan waanu gaadhsiinaynaa, waxba kama doonayna macaash, haddana lacag baa ka soo hadhay baad leedahay. Wixii ka soo hadhay dadkii uun geli, laakiin ha qaadana. Adugu haddii aad markaa mushahar iyo service iyo wax u baahan tahay, dee mashruuca ku darso. Marka almuhim, Waxaynu aragnaayoo iska jira mashaariicdaa gaalada iyo muslimka la shaqaynayaaba inay isku dayaan xafuujis badan inay ku sameeyaan, oo inta u weynna gaaladu ay qaataan. Milyan buu ku qoranyay mashruucaas, marka hore 500 sii liqeenba, shantii boqole kale ee ku ismanaa masaakiinta meelahan warwareegayana kuwii kale iyaguna dul loo sii dhibay mashruucaas saddex ama laba goosanaya. Meeshiiba faliidhyo yaryar iyo duulduul baa gaadhaya. Waxaa laga yaabaa in 200 gaadhaan, 800 ay meelahaa ku daateenoo meeshaa mareen. Marka wuxuu hadday noocayin wax la qarinayo oo khiyaamo ah, xaaraan weeye. Qofka diinta caaya noocuu doonayaba ha ahaado, waa gaal, gaal weeye, qoladuu doonaya ha ahaado, kuwayn ummaddeenna ha ka mid ahaado. Mar hadduu Ilaahay caayo, rasuulka caayo, diinta caayo, islaamka wuu ka baxayaa. Wax yidhi wuu ku jiraa ma jiro. Culimada islaamka wax yidhi qofka intaa caayay baa muslina ma hayno. Dee hal mar baa la odhan, waa markuu cudurdaar leeyay, dee cudurdaar leeyay ama hadro ama la qasbo ama waalan yahay, taasi waa qof intaa midnaan ahayn baynu ka hadlaynaa oo iska xanaajinaya. Marka naagtii way ka furmaysaa, inantiisa ma bixin karo, xoolihiisa hadduu caawa dhinta la dhaxli maayo, baanka muslimiinta lagu shubayaa, maxkamaddaa la taagayaa, hadduu toobadkeeni waa la dilayaa. Waxaasoo dhan cid fulinaysa ma haysaan dee, meeshu way kala kacsantahe. Mid waliba halkaasu isagoo ilka waaweyn Ilaahay iyo nebiga caayaya oo cid wax ka qabatala ila cashar haddii loo dhigo bere hore la kala aamusi laayo. Marka kaa warkiisu waa caynka, afadiisiina maxkamadda degmada ha tagto si ama loogu soo celiyo ama waraaqda looga qoro. Hadduu mar caayo dalqad baa ka furmaysa, mar labaad hadduu caayana tu labaad baa ka furmaysa, mar saddexaad hadduu caayana laa taxilu lahu xataa tankixa zawjan hayra, ilaa ay nin dambe guursato xalaalu maaha. Markaasaa dabeedna ay garac miidhan dhalayaan, carruurtiibaa waalatayna way leeyihin, dig iyo demtaasna way isla dhex socdaa, bal adba dhan u kaxee, muslimna way sheeganayaan. Qofka dhintay wax ma lagu baran karaa hadduu gaal yahay? Haa. Qofka muslimkaa jinaasadiisu xurmuu leeyahy, xayan wa mayitan, markuu nool yahay iyo markuu dhintaba. Qubuurii muslimiinta halkan masaajidka nebigu uu ka dhisay, quburo gaalaad baa jiray oo uu ka saaray, dabeetana masaajidku ka dhisay nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin dadka muslimiinta laguma baranayo. Intaasaynu kala qaadayna. Waxbarasho iyo ribo wada socda maya, ma hayna qiilkaa. Inaad ribo qaadato adoo guri iibsanaya ama wax baranaya waa xaaraan weeye. Waddo kale uga wareeg. Dad muslimiin ahoo kugu tabaruco ama saaxiiba ama ehelkaa ka amaaho 20,000 ama 30,000 aad wax ku baranayso, dariiqadaa mar ama raadi dariiqo aan lahayn ribo. Daruuro ma noqonaysa? Daruuro maxaa la idhaahdaa? Waa qof dhimanaya. Miyaad dhimanaysa? Qofka dhimanaya ee naftu hayso ayaa la yidhaahdaa aldaruuratu tubiixu almaxduur. Daruuradu xaaraantay xalaalaysaa. Waa qofkaa naftu haysee la yidhi doofaarka cun oo bakhtiga cun haddii ay naftiiba ku hayso. Iminka laakiin qof wax kororsiya, aqooni waa wax kororsi. Imise qof aan waxba baran baa nool, kuwa wax bartayna ka lacag badan dee, soo ma jiraan? Inaad adduun hesho waa waxbarasha ku xidhanta, waxbarasho kuma xidhnaa. Adigoon waxna qorayn waxna saxeexayn, suulka iyadoo islaanta wax ku saxeexaysa ayay malaayiin dollar xambaarsanta. Marka meesha daruura ma taalle eh, wax daruuro la yidhaahdaa ma jiro. Ummaddu inay wax barataa waa sax, horumarto, dhan walba ay ka faa'iidaysato, laakiin waxaa la yidhaahdaa alghaayatu laa tubariru alwasiila. Ujeeddada aad leedahay ee wanaagsani waddo xaaraana kuma xalaalayso. Aqoon baan ummadda wax ugu kordhinayaa, dalkiiyo dadkan dhisayaa, mutacalim weyn baan noqonayaa, xaaraamahana waan sii marayaa, ama kursigan baan fuulayaayo dadka ayaan hoggaamin wanaagsan u noqonaya, mushkiladda haysataan ka badbaadinaya, laakiin laaluushiyo waxaan sii marayaa eex iyo qabyaalad baan sii marayaa. Alghaayatu laa tubariru alwasiila. Hadafka wanaagsanaad ku socoto waddo xaaraana looma maro. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran fadiilat sheikh. Afarta su-aalood ugu dambeeyey saa'ilkani waxa uu leeyahay: fadiilat sheekh, waxaan maqlay wacdi ka socda mid ka mida telefishinada dalka ka baxa. Wacdigaana waxaa ku jiray xadiis odhanaya: man taraka alcasaa faqad casaa Abalqaasim. Qofka usha ka tagaa ee aan ul qaadani Nebi Maxamed buu caasiyey.
Waxaa kaloo uu sheegay buu leey inuu nebigu lahaa ul yar oo la odhan jiray cansa oo xagga hore murjin ku lahayd. Marka wuxuu leeyay weligay ul ma qaadanin. Marka taa macnaheedu miyuu noqonayaa ama miyay ka dhigantay inaan Nebi Maxamed caasiyey? Haddii xadiiskaasi uu wax jira yahayna usha la qaadanayaa nooceebay noqonaysaa? Ma bakoorad baan qaadanayaa, ma bur baan qaadanayaa, ma murjin baan qaadanayaa buu leeyahy. Su-aasha ku xigta, fadiilata sheekh waxau leeyahy waxaa maalmahan u dambaysay aad u soo noqnoqonayay wax loogu magac daray Qur'aan Challenge ama halxidhaale qur-aanka ah oo fanaaniin Soomaaliyeed ay bilaabeen inay akhriyaan qur-aankii. Waxa uu leeyahy iyagoo jajabinaya, iyaga oo dumarka akhriyaya qaarkood aanay asturnayn, iyaga oo sidii heesaha loo qaadayey qur-aankii laxan u saaraya, iyagoo isku halxidhaalaynaya oo markuu mid waliba dhowr aayadood akhriya uu leeyahay fanaan hebel iyo fanaan hebel iyo fanaan hebel ha ii soo dhacaanoo aniga markaa ha ii soo jawaabaan. Arrinkaasi muxuu noqonayaa? Maxaad se kula talinaysaa qolyahaas ayuu leeyahay. Su-aasha saddexaad, fadiilata sheekh waxa uu leeyahay arday baan ahay Etoobiya wax ka barta, waxaana aanu xabashi gaala oo aan isku fasalnahay ayaanu wada qadaynaa. Marka cuntada naloo soo dhigo ayuu wax akhristaa aan bisinkoodii u maleeyey ayuu leeyahay, aniguna keenna ayaan dabada u qabtaa. Marka waan ka shakiyey buu leeyahay, arrinkaasi xukunkiisu muxuu noqonayaa? Su-aasha ugu dambaysa waxa uu leeyahay fadiilata sheekh waxaa maalmahan lagu arkaa magaalada Boodhadh ay ku qoran tahay guurka hore loo guursado ama degdega ahi waa kufsi ama waxa uu ka soo hor jeedaa xuquuqal insaanka ama waxyaabo la mid ah oo luqadda Ingiriisiga ku qoran, af Soomaaligiina ay kala duwan yihiin oo hadal caadi uu ku qoran yahay. Marka arrinka noocaasa xukunkiisu muxuu noqonayaa? Maxaad se kula talin lahayd dadkaas?
Bismillaah. Xadiidkaas sidaan u xusuusanahay sanadkiisu waa daciif. Qofka usha ka tagaa waa caasi. Sidaa daraaddeed lama cuskanayo. Waxaase sugan inuu nebigu qaadan jiray calayhi salaatu wasalaam usha, waa qaadan jiray, hangoolka iyo bakooradda labadaba wuu qaadan jiray. Nebi Muuse qur-aanku waa sheegay inuu sitay. Wamaa tilka biyamiinika yaa Muusa? Qaala hiya casaaya atawakau calayha waahushu calaa ghanamii wahushu biha calaa ghanamii waliya fiiha ma'aaribu ukhraa. Saasuu ku jawaabayo. Fawaa'id badanna way leedahay oo marka aayadda ay culamaadu tafsiir sharxayaan qaar baa ilaa 20 faa'iido oo ushu ay leedahay ayaa ay halkaa ka sii daayaan ma'aaribta iyo faa'iidooyinka. Laakiin dee ushii Soomaalida maaha, bakooraddii iyo budkii Soomaalida ee dadka sidii ay batrool ka qodayaan madaxooda ay ku kala dilaacin jireen maaha. Waxay u sitaan dadkani, markaad eegto 80% baa budad sita. Nin waliba wuxuu isleeyahay ka kusoo eega madaxa ku dilaaci ama ka kula hadla. Usha noocaa loo sita maaha, ee waxa weeye ul qofku uu iskaga ilaalinayo cadow wasaa'ilkee soo weerara iyo bahalka iyo maslaxadiisa uu ku xaqiijinayo. Nabiguna markuu xajka dawaafayay mixjan buu ku salaamayay Kacbada, saasuu hangoolka u taagayey, markaasuu dhunkanayo halkaa ka salaamayay sala allahu calayhi wasalam. Waa markaa way sugantahay inuu sidan jiray, laakiin xadiidkaas isagu macnaha uu ka warramayaa mid sugan ma aha. Qofku waanu iska dayn karaa, waanu qaadan karaa, waxu mubaaxa weeye, waajib ma aha. Canasada shayga la yidhaahda haa, xadiidka xadiidulcanasa isaguu sugan yahay. Canasadu waa bahashan aynu idhaha murjinka, takidana waa lagu sheegi karaa, xabad garaa'idoo afkeeda la ballaadhiyey waa la odhan karaa, laakiin murjin bay ku sharxaan, warankaa yara afka dhuuban. Waa kii ninkii ismoodsiiye xadiidka, ninbaa iska daalacday isagoon sheekhu lahayn, markaasaa wuxuu uhi sallaa ilayna lanaa sharafun naxnu alcanaza lanaa sharafun sallaa ilayna rasuulullah. Annagu reer canaze haddaanu nahay sharaf baanu leenoo nebigaaba xagga iyaga u soo tukaday. Macnahan wuxuu maqlay xadiidkii sheegayay intuu nebigu hortiisa canaze taagay, murjin yar saa u taagay oo uu sutro ka dhigtay ayuu xaggiisa u tukaday. Markaa xadiisulmurjinkiibuu xadiisulqabiilo ka dhigay. Xadiiskii ka warramayay murjin buu nebigu iska hortaagay ayuu mooday canasadu inay reerkoodii tahay. Marka xadiiskaasi waa jiraa, qofkuna sutro inuu samaysto weeyaan iyo wax hortiisa yaalla marka uu tukanayo. Kaasi waa kaa. Qur'aanka iyo fanaaniinta waan maqlay horta warkaa, qof mobayl ku sitaana wuu yara tusay.
Ninkaan anigu eegay ee fanaanka ahaa wuxuu akhriyaya suuratulcasr, laakiin wuu calalinayay. Hebel waa qur-aan ruug soomaad maqal, aad buu jajabinayay. Marka waxaa laga yaabaa iyagu inay Ramadaanta niyad wanaag la yimaadeen oo ay is idhaahdeen heesihii joojiya oo bal xagga qur-aanka u kaca, inay is idhaahdeen. Oo marka haddaynu u awilno oo dhinaca fiican aynu ugu awilno, ay is idhahdeen bal inta Ramadaanta heestii iska joojiya dembiga ahaydoo qur-aan xaggii aynu u kacno. Markaa dadaal baaba horta laga yaabaa inuu halkaa la maray. Laakiin qur-aankii markuu qofku akhriyayo, siduu akhriyaya qur-aanka Ilaahay inuu dee jajabiyo qofku uu ku ciyaaraa, maxay tahay xukunkeedu? Waa dembi, waa dembi wey. Raximahullah Imaam Ibnuljazari kitaabkiisa Jazariyada ah marka uu ka hadlaya waxa uu leeyahy: walakhdu bitajwiidi xatmun laazimu, man lam yujawid alqur'aana aathimu, liannahu bihi ilaahu anzala, wahaakada minhu ilayna wasala, wahuwa ayضa xilyatu tilaawa waziinat aladaa'i walqiraa'a. Walakhdu bitajwiidi xatmun laazim, in tajwiid qur-aanka lagu akhriyaa waa waajib buur. Man lam yujawid alqur'aana aathim, qofkaan qur-aanka Ilaahay tajwiidin waa dembiile. U fiirso, Ilaahayna wuxuu uhi warattil ilqur'aana tartiilan, qur'aanka tajwiid iyo habee. Marka halka mushkiladdu uga soo baydhaysaa waxa weeye waa taa iminka aynu sheegayno, alghaayatu laa tubariru alwasiila. Iyadoo niyadaadu ay tahay qur-aanka Ramadaanta ku dhowow oo dadaalba, haddaad calaaliskiisa iyo raabsigiisa usii martay iyo jajabintiisa, dee sax maaha, sax maaha. Waad fiican tahaye fanaanow, haddaad qur-aanka ku dadaalaysa heestii iskaga tag iyo durbaankii iyo dig iyo demti, allana haka idinka daweeyo, laakiin qur-aanka barta, qur-aankii baro oo bawsiga ka daayo, si fiican u baro rag iyo dumarba, adigoo asturanna akhri oo aadaabtii leh. Oo qur-aanka kariimkaahi waxa uu leeyahy aadaab buu leeyahay, marka lagu dhaqmayo, marka la isku dawaynayo, marka la akhriyayo, aadaab buu leeyahay. Aadaabtiisa kow waxa ka ah inuu qofku dee tajwiid ku akhriyayo iyo si fiican inuu akhriyayo on jajabinayn. Waxa laba ka ah inuu shareecadda waafaqsan yahay, oo dee qofkiioo madax qaawan ama caasiya inuu yidhaha kalaamkii Ilahay baa ku cibaadaysanaya, horta ha asturnaado. Marka aadaabtaa inuu ilaaliyo qofku waa ta aynu ku waaninaynaa, waa taa. Oo tartankan akhrinta intaanad soo gaadhin maxaa ka horeeya? Tartankii barashada. Tartankii barashada horta soo mara, kadibna kan dee ilaa ardaydu waa kuwan ku tartamaye, kan akhriskana soo gaadha. Waxa kusii xiga dee niyad samaan iyo daacadnimana meesha waa inay taalla, ilaa heestii wuu ka duwan yahay kani oo waa kalaamkii Ilaahay. Faan waa inaan noqonin dee, faanna niyad waa inaanay noqonin. Sidoo kale aadaabta waxaa ka mid ah tamdiid iyo tamqiid, taxriif keenan inaan lagu akhrin, oo naqamka habka oo qur-aanka dee wuu ka duwan yahay habka heesta. Dadka qaarkood baad aragtaa soodaantii ha u badnaadeene iyagoo asmaa'ada Ilaahay miyuusig ku garaacayo oo jiijidayo sidii heesaha. Marka qur-aanka iyo asmaa'ada Ilaahay iyo adkaartu sida heesta maaha, waa kala laba baab oo kala duwan weeye. Kanna shaydaankaa ka dambeeya, kanna Ilaahay baa soo dejiyey subxaana wa tacaala, quluubtuu la hadlaa oo uu qooyaa oo qiiro gaara buu leeyay naqamkiisii habka lagu akhriyaa. Intaasaynu ka odhan lahayn niyad wanaaggiinna u mara waddo wanaagsan. Bisinka kolka aynu cunnada cunayno in la akhriyaa waa sunnadii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Yaa ghulaam sami illaah wakul biyamiinika wakul mimaa yaliik. Nebigu wuxuu ku lahaa ninkii inankii yaraa ee la cunayey, inankan yaroo bismillaah dhe, midigtana ku cun, raashinkana inta kula soo xidhiidha ka cun buu lahaa. Marka wuxuu doona ha akhriyay, adugu kol haddii aad raashinka cunayso bisinka ayaad u qabanaysaa, waanaad ku fiican tahay. Risaaladana dee gaadhsii. Qofkani hadduu gaaliyo uu saaxiibkaa yahay, risaaladda gaadhsiiyo u sheeg islaamka oo dawadii baad xambaarsan tahaye, maadi uun ha ku saaxiibinee diinta Ilaahay baro. Su-aasha la xidhiidha dhinaca guurka waa la ii sheegayey maaragtay meelaan dhakhtarka hortiisa iyo wasaaradaha qaarkood ay boodh ka taageen, oo wasaaradii hay-ad isxambaar ah, labadaasoo isxambaara waxay taageen boodhar ay leeyihiin guurka ageka intaanu qofku qaangaadhin uu guursanayaa inuu xuquuqulisaanka ka soo jeedo, macno noocaasoo kalea buu dhigan yahay boodhku. Waxa fiican marka tallaabo la qaadayo in diinta la mariyo oo la hubsado, wasaaradda awqaafta ay soo mariyaan bay oo idhaahdeen waxaa sidaanu qoraynaa shareecaddu maxay ka qabtaa zawaaj. Guur marka la idhaha waa diin. Inaad guursato arrin ijtimaaciya un maaha, waa arrin diina.
Intee aayadood baa ka hadashay, intee xadiid baa ka hadlay, qur-aankiibaa ina faraya. Marka waa arrin diina. Nebigaaba sheego, wuxuu ihi qofka Ilaahay oori wanaagsan siiya diinta barhkeed buu ka saaciday, falyattaqi illaaha fi shadri alaakhir, diinta barhkeed buu ka saaciday. Waxa uu nebigu leeyahay sunnatu lambiyaa, waaba sunnihii nebiga, faman raqiba can sunnatii falaysa minii, sunnuu ku sheegayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaad wax ka sheegaysa hay-adduna soo xambaaranine, balaayo baas bay iyagu ku socdaane, maxaa islaamku uu ka qabaadhe? Guurka la guursado intaanu qofkii qaan gaadhin eenu 15 gaadhin uu guursado muxuu yahay xagga shareecaddeenna? Dee wuxuu yahay Nebi Maxamed baa sameeye, ma xalaal baa mise waa xaaraan? Nebi Maxamed baa sameeye Caaisho guursadee. Waxaa laga yaabaa ujeeddada ka dambaysa inay tahay weerar halkaasaba oo nebiga la duraya calayhi salaatu wasalaam, siday mustashriqiintu yidhahdaanba. Dee mustashriqiinta qaar baa waxay idhaahdaan nin shahwaaniya buu ahaayoo baahidiisu hogaaminayso oo ilmo yarna wuu guursaday oo dad dumar badanna wuu guursado tobaneeyaa, markay rasuulka durayaan sala allahu calayhi wasalam. Taana dee culimmadu waxay ka qoreen kutub fara badanoo imika aynaan halkan dee soo koobi karayno, aad iyo aad u badan ayaa laga qoray. Nebigu wuxuu ahaana Ilaahay baa sheegay, gaal ka dhegaysan mayno una maqli mayno nebiga calayhi salaatu wasalaam. Jacaylkiisa iyo difaaciisuba waa inagu waajib. Caaisha wuxuu mehersaday iyadoo 6 jira, iyadoo 9 jirana wuu la aqalgalay. Wax dhib iyo ceeb iyo oo ka yimidna ma jirinaan wanaag iyo sharaf iyo gobonnimo iyo miisaan ahayn. Marka minhaajka akhri oo kutubta shaaficiyada akhri oo maraajicda oo dhan eeg, waxay ka warramayaan inanta yar haddii la guursado, islaanta haddii la guursado. Qur-aanka laftiisu wuu tilmaamay inan yaroo la guursadoo la furay. Aayadee baa sheegtay? Aayadee sheegtay? Wallaa'i yaisna min almaxiidi min nisaa'ikum in irtabtum faciddatuhunna 3 ashhurin wallaa'i lam yaxidn. Ciddadbaxa ayuu Ilaahay ka warramayay. Markaasaa wuxuu yidhi ooryaha waaweyn, xaasaska hooyooyinka waaweyne caadadu ay ka dhammaatay marka la furo, cadadbaxoodu waa 3 bilood, ayaana cid kala guursan karin. Waa mid. Wallaa'i lam yaxidna, inanta yar ee la furay iyadoon weli qaangaadhin oon caadadii helinna, ile caadaday ku tirsan lahaydee way yar tahayba weli, markaasaa la furay, caadadiina ma helin, 3 bilood iyana ha tirsato. Malaagata qur-aankiibaa saas, axaadiidta saxeexana sidanay yihiin. Kana boodh weyn buu soo dhajistay, maxaa la yeelayaa markaa? Dee qoladiinnii golayaashu waa fadhidaane, dee inaga riixa bahalka, inaga riixo. Waxaad tidhaahdaan war edab yeesha oo anshaxa ilaaliya iyo ummadda islaamka meelha kaga dhicina, meelha kaga dhicinoo marka tallaabooyin qaadaysaan hay-addan in qaxwo ah baa laga helayaa ka daaya oo diinteenna dhaawac yaan lagu keenin, rasuulkana si aan toos ahayn yaan loo durin. Ilaan qofka jaahilka ahi musiibadu leeyahay waxa weeye isagoo nebiga duraya oo Ilaahay duraya ayaanu isogeyn. Waxaa laga yaabaa qofkaasi inaanu u qastin, laakiin ay jahli tahay. Marka intaasaynu ka odhan lahayn waa sharci. Waxaa loo guuriyaa bay idhahdaan fuqahadu cilmiga axkaamta, waad akhriyaysaa maraajicda ka akhri, lilmaslaxati walilxaaja. Haddii inanka yar ama inanta yar maslaxadi ugu jirto ama baahiibe ay jirto, qofka waalanna waa loo guurin karaa, ilmaha yarna waa loo guurin karaa. Inan yarba halkaasuu iska joogaa, waxbaba ma jimaaci karayo, galmaba ma samayn karayo, oori baa caashaqday, inan wanaagsan baa caashaqday oo ehelka uu ka soo jeedo wanaagsan iyo aabbihiioo nin fiican ahaa iyo adduunka uu leeyahay iyo waxaasee caashaqda. Waxay tihi warkaa yar anaa xambaaranaya anaa baxnaaninaya intuu ii qaangaadhaye igu meheriya. Weligiis wuxuu leeyahy waabaad fiican tahaye kugu meherina iska sug. Inantii yaraydna waa saas oo kale, dad hiddo wanaagsan buu nin arkaya, wuxuu leeyahy inantaa yar waa siduu nebiguba ku xushay ina Abubakar. Way dhici jirtay dhaqankeennii hore, u fiirso, kuwaasi dhaqankana ma garanayaan. Dhaqankii Soomaalida soomay jiri jirin inanta ii guuriya anaa korsanaye. Inan qurux badan oo qolo ka dhalatay buu arkayaa, faras iyo geel buu ka bixinayaa, suu leeyahy bi'i waaye inanta anaa korsanaya, ilaa intay nin xambaari karaysa anaa korsanaya igu ogaada. Marka dee ma aha inay garan waayaan dad mas-uuliyiin sheeganaya dhaqanka iyo diinta. Marka taasina waa wax jaa'isa, xalaala, fiican, gaalna aynaan ka dhegaysanayn. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Su-aalihiisaasay noogu dhan yihiin. Berri oo Khamiisa iyo su-aalihii bulshada ayaynu insha Allah isugu iman doonaa. Sala allahu wasalam wbaarak calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi.
أتيت اليوم يا رمضان بالأنوار تسقينا، تعيد نسائم الإيمان، تحيي نبضها فينا. أتيت وروحنا ظمآ لطهر منك يحوينا، يذكرنا عزائمنا وصاب.